Halkan aanu ku sugannahay waxaa ku nool Aabba Cabdulaahi Cumar Xirsi. Aabba Cabdulaahi wuxuu naafo ka yahay aragga 7dii sano ee lasoo dhaafay. Inta aan warbixintan ku guda jirno, waxaad arki doontaan sida uu u nool yahay Aabba Cabdulaahi iyo sida uu dusha ugu ritay masruufka iyo biilka qoyskiisa. Wuxuu iiga sheekeeyey bilowga noloshiisa ee aragti la'aanta iyo sida uu u wajahay. Waxaan arki doonnaa isaga oo geedo jari doono, islamarkaana sida uu u shaqeeyo, uu geedaha uu jaro, islamarkaana ee la dhoofiyo, dhuxushana loo bedelo ee dadka ka kantaan, uu qoyskiisa ugu biilo. Inakeeno aan aragno sida uu u nool yahay Aabba Cabdulaahi.
Marka Ilaahay ayaan ku aqaano, waxay ugu yimid Allah ii keenay, aadan iima keeni, bini aadan iima keeni, Ilaahay baa ii keenay. Waxa Ilaahay keenaa lagama boodi karo.
Aabba Cabdulaahi Cumar Xirsi waa aabbo 70 sano jira, islamarkaana aragga naafo ka ah. Wuxuu subax walba u soo jirmaadaa jarista geedyahuudka, isagoo ka maareeya noloshiisii iyo tan qoyskiisaba. Waxaa caawiya wiilkiisa, kaasi oo geedaha la jaro, kadibna intuu gubo dhuxul ka dhigo. Wuxuu iiga warbixiyey siduu ku soo bilaabay shaqadan iyo goortii ay indhaha wax ka soo gaareen.
Intaan ku jira sanad 70na madaxa kala baxa. Ilmahana dad hadda sideed caruuraha laga soo gooyo, hadda taagan banaanka, wixii taagan waa tagay. Waxaan ka shaqeeyaa labada indhoodna waala ah, waxba uma jeedo. Haddii indhaha la ii fiiqaayo waa rabaa, cosiinan ku ahay, nin miskiin ahaan ahay. Ummadda Ilaahay ma dhaco mana xoogo, waxna kama qabo. Waxaan ka doonayaa inay booskana mali waa dhul islaamiyadan degan. Meeshan ku jifan waa arkeydin, waa meel banaana iska jiifa. Waxaa kaloo weliya geedaha qof ilmihii canug kamida yaan wataa, masaar baan wataa, fees aan wataa, baangadna waa qaadanaa. Canugaas waxaan idhaa laamanka kore iga riix, geedka salkan ka galaa, waan qodaa, waana gooyaa. Haddaan gooyana canugaasaan idhaa ii gaagaabo iyo hadda canugaasa ii gaagaabsa. Kadib kabacdee waa la soo raraa, meeshaan keenana waa dubtaa. Sad xoola hadda aan laygu cawriyoon haystaano ma jiraan. Xoola islaamada u ilaali jiray, xoolaha islaamada ilaali jireen waa dhowr jeer bay ugu dhumeen. Tol iyo islaam beelahay baa iga baxshay. Dhuxul baa laga duugaa, dhuxul yaan ka duugtaa, biraan saaraa. Dad baan baryahan ama xoolaan ku baxshaa, asana war ii duuga, islaam baan ahay, nin islaam oo indhala aan ahay, waana la ii duuga islaamka. Dhuxushaas waa dhuxushaasaan duugtaa. Waa dii oo waxay iga soo baxaan, wixii aan sadaqay karin waa ka sadaqay, wixii aan sadaqan waayana raashin baan ku doontaa oon kala baxaa.
Marka ma lagaa soo doontaa mise adiga?
Ismarba waasi, mar waa laiga soo doontaa, mar dameer baa ii jooga ii xiran oon ku qaataa, oon jaqaha kula aadaa, oon kasoo goobtaa, kusoo goobtaa.
Marka imise kugu qaadeen marka inaad samayso oo aad dhuxul ka samayso geedahaas?
Waxay igu qaadeen muddo 3 bilood ama 4 bilood.
Ay kugu qaadanay?
Waa 80 habeen.
Waa gartay.
Saas weeye.
Marka reerka yuu ku tiirsan yahay inaad u shaqayso?
Anigu inaan reerka u shaqeeyo ambaa u shaqeeyo. Indhoolana waana.
Waa gartay.
Wax hadda aan ujeedo oo Ilaahay abuurana ma jiraan. Raasaan ugu socday, mas ugu socday, wax ugu socdo ma aqaan. Ilaahay baa i samaystay. Waxaa weeye shaqadaas intii ka hora 10 sano, isagoo 12 sano dowladda ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf intii ka dambaysa lixadayga wax kuma qabsan. Indhahayga dhaayay leeyahan, dhaayahayga wax kuma arag. Allana waa u baahanahay, islaamnimana waa u baahanahay. Wixii hadda markaas i taageeri karo oo hadda indhafiiq geeyana, hanti aan indhafiiq ku aadana waa waay.
Goobo caafimaad ma tagtay?
Goobo caafimaad waa waay, waxay geeyaan waay.
Waa gartay.
Aragti la'aanta maaha awood yari, taasi waxay ku xaqiijinaysaa in qofka baahiyaha gaarka ah qaba uu la mid yahay dadka kale Alla uu abuuray ee awoodi kara inay wax arkaan. Aabba Cabdulaahi Cumar Xirsi waxaa intaasi u dheer inuu dhulka gacantiisa ku qodo si geedka jiriddiisa amba xididkiisa u helo. Mararka qaarna waxaa ka soo gaara dhaawacya, isagoo dalbaday inay caawiso cid kasta oo wax tari karta isaga.
Dhabaatan way soo gaarto haddaba shala maantaan geedaa laiga baxsho, waa kuwa jeedo, haarahaas way igu yaaliin, kuwaas way igu yaaliin. Gacnaha xataa aad uma taagi karo, gacnuhu saas uma taagna, gacanteedu waa taas, waa qalloocan tahay, waa dhibaato soo gaartay. Waa kaa wax caafimaad igeeya iyo wax hadda i wada iyo wax ilaa meeshaan ka soo baxna maana arag. Waxay taakuleeyana indhahayga maba saaran, ila ima sheegin. Wadanka haddii hadda aan sad haysato, nin weyn hadda carruur mayna sano 80 iyo 70 nin ka dhexeeyaan ahaye, haddii hadda aan sad leeyahay wax haysto, haddii waxay qaada maarag oo hadda aniga ii maqan oo ii taagan ma aan arag. Saasaan ku fadhiyaa, booskana meli, gurigana meli, si islaameed ari islaameed waxmoo yaraan hayaa. Arigaas dadkii lahayaa cawadin hooye wax dhila noo taaga, Ilahay xaggi noogu taaga. Shaqadanuna waa intaas.
Waxaan u jeednaa in gurigan aad degan tahay.
Guriga inaan deganahay, gurigana aanan lahayn.
Roobka bal ka waran haddii uu roob yimaado?
Roob hadduu yimaado, marna waa marka meelahaan joogay, haddaan guriga dad la joogin banaankan ku qoyaya. Markii dad ila joogan gacanta la qaba ama waabkaana waabkaasaa laigeeya.
Maxaa dadku weydiisanaya marka oo?
Waxaan weydiisanayaa in lay gargaaro oo boos lay siiyo, guri la ii dhiso, sadaqa lay siiyo, wixii Ilaahay iiga soo qaado ummaddaas, Ilaahay Alla iiga soo qaado in lay siiyo, indhahana la ii fiiqo, indhifiiqna la ii geeyo. Dadku ugala soo xiriiri karaa furu waa 1 51 26 26 kale.
Xaawo Cabdulaahi Cumar uu dhalay aabba Cabdulaahi ayaa ii sheegtay in aabbaheed geedyahuudka uu jaro uu noloshooda ka maareeyay, islamarkaana dhowr isbitaal oo ay geeyeen loo sheegay inaysan waxba ka qaban karin.
Cidda aabbahe ayaa maareeya geedyuudkan oo guraa 7 sano ayuu indhahaas oo la'yahay saas marka.
Ma jirtaa goobo caafimaad aad geyseen oo aabbe lagu fiiriyey si indhaha loo fiiro?
Dhowr meelood ma fiiq maayana la dhahaa haa.
Adiga marka guriga aad joogtaa?
Gurigaan joogaa, cuntadan u kariyaa, waa la joogaa.
Way adag tahay in lagu dhiirado adigoo aragga naafa ka ah inaad u bareerto shaqooyinkan oo kale, balse waxay dhiirigelinaysaa dadka la midka ah aabba Cabdulaahi oo qaarkood nolosha ka raja dhigay.